Waaweyn ayaa la dhiilgariyay kambaniga, ma fahanteen? Marka gabdhaha masaakiimiinta waxay ku sirmeen, ma taqaannaa, one one iyo two-ga ayay ku simreen. Mashiinta caagadaha samaysa ayaa waxay u kala baxdaa machine one, machine two, machine three, because aniga I don't want that useless time ama maarkino wasting time kaas dhan aniga diyaar uma yihiin. Waxa wasting time kaas diyaar uga waxa waaye howlahaas aniga igu jiro, ma fahanteen? Meesha lagugu xamanaya qofkii joogay adoodan ogeyn yaa waa useless. Haddaa qofka adiga u dirto dhahday heblaayo iisa ogow, haa waa waxaas la ogtiin, laakiin waxaad ogeyn heblaaya ku caynaysay, saana ku dhehaysay, waa kaaga soo duubay, adigana ma arkino inaa adig kuu keenaa rabay. Markay aniga codka ii keenayso, codka laftirkiisa waxa ku jiro aniga ii jafayso, abaartaa rabaa inaa uga baxo, ma fahanteen? Waxaa la dhahay abaaraa soo socdaa la dhahay. Islaanta ayaa hor dhihi jirta, ma ogeydeen, oo Carabta ah dhihi jirtay daadaa soo socdo. Wow, hadda islaanta waxay soo dhahday abaaraa soo socota, dadka burburan way badbaadayaan, laakiin dadka caatada ma badbaadayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha quruxda badan iga xiran, waa idin salaamay, waa idin jeclaa. Runaanti kommentiyaasha quruxda badan ay soo qoraysiin waan idinkaga mahad celinayaa. Saa titleka ugu jeedinba waxa waaye ammaan waa waaye. Haddaa buuranaya ammaan waa waaye, haddaa caateysanayna ammaan waa waaye, ma fahanteen? Marka hore caatada waxaa dhihi jirtay ilka dhaadheer, way fool xun tahay, wow, afweyna. Marka isceyliyo xoogaa afka i yaraadan, waxaa leedihiin habaraa iska dhigtay, waa ceyshay. Horta ani haddaa caylo lacagteeda ku ceylay, number one. Number two, haddaa caatoobana lacagteeda ku caatoobay. Kow markaa isceylinayay productiga waa aragteen sharoobada inta saaran Actifed iyo malabka. Markaa bilaabay waxaa dhahdeen adiga markaad ku ceyshid aan arkaynaa. Hadda waa aragteen, maasha Allah, saa u ceylay waa aragteen, si qurux badanaa u ceylay. Laakiin haddirtaan hadda ma iscaatay rabi aniga, ma fahanteen? Ilaa iyo 2025 marawa inaa iscaatay, because baruurtan danbaa kale ah, dantaa kale anaa idin soo sheegi doono insha Allah. Abaartaa rabaa inaa uga baxo, ma fahanteen? Waxaa la dhahay abaaraa soo socdaa la dhahay. Islaanta ayaa hor dhihi jirta, ma ogeydeen, oo Carabta ah dhihi jirtay daadaa soo socdo. Wow, hadda islaanta waxay soo dhahday abaaraa soo socota, dadka burburan way badbaadayaan, laakiin dadka caatada ma badbaadayaan. Taasna waa kaftan, walaalaha quruxda badan. Run ahaantii ani hadirta waxaa ahay 120 kiilo, miisaankeyga waxaa laga rabaa 70 kiilo, ma fahanteen? Marka 70 kiilo markii miisaankeyga laga rabo, waxay saaran 50 kiilo extra ay saaran, soo maahan? 50 kiilo extra maadaama ay saaran tahay, hilibka saa isku saaray aad ay u fududahay, 6 bilood gudaheeda ku ceylaani, ma fahanteen? Sharoobooyinkaasaa cabe, Actifed ha dhihin, eeko ha dhihin, muxuu ahaa capsulka ha dhihin, muxuu ahaa malabka iyo manta ha dhihin, intaasa ku ceyla. Run ahaantii saa u ceylana waa si kheyrul caqli ah ayaan u ceylay. Marka hadda la isdhuwaayana, isdhuwidda waqtiga u baahan tahay, time inaa gelisida u baahan tahay, juhdiga u baahan tahay, inaa maarkino sokorta, saliidda, yani waxyaabahaas dhan iska ilaalisa u baahan tahay. Laakiin hadda aniga time aan isku caatee ma hayo, waayo Hargeysa dukaanka Hargeysa afka ii kala haayo, dukaanka Boosasa afka ii kala haayo, kii Gaarisa afka ii kala haayo, kii Maraykana afka ii kala haayo. Waxyaabahaas dhan juhdiga u baahan yihiin. Marka naagahan kaleeto lama naagaa raba inaa jawaab siiyo. Naaga kuwa horta kuwa suuqan ila joogo oo waxa waaye suuqley waaye, anoo hal iyo two ii dhahaynin, ayagoo ijafayaa la iisoo duubay. Tan iisoo duubayso aniga xabiiba isaga kay dhigaysaa, laakiin xabiib ma ahan, ma fahanteen? Because meesha lagugu xamanaya qofkii joogay adoodan ogeyn yaa waa useless. Haddaa qofka adiga u dirto dhahday heblaayo iisoo ogow, haa waa waxaas la ogtiin, laakiin waxaad ogeyn heblaaya ku caynaysay, saana ku dhehaysay, waa kaaga soo duubay, adigana ma arkino inaa adig kuu keenaa rabay. Markay aniga codka ii keenayso, codka laftirkiisa waxa ku jiro aniga ii jafayso. Marka waxaan leeyahay aniga dana gaagaa danaan raacanaya, hooyo ah ilmeheeda korsanayso, number one. Number two, waxaa hooyo usii ahay customerkayga dhan ayaa hooyo aabo u ahay, oo alaabo product fiican u keenaya, alaab maarkino waxaa keenaya maasha Allah oo caafimaadkeeda laga soo taxadara ayaan keenayaa. Taasaaba ani mashquul iigu filanbo, iyo kambaniyaasha la xiriiraa mashquul iigu filan. Naagaa raaca iyo aroosa naag u raaca iyo naaga maarkino xaflad u raaca iyo naag maarkino lasoo dhaweeye iyo naag maarkino xaflad loo dhigay iyo naag maarkino meel laga soo heesayo ku wada iyo naag maarkino aan soo casheena dhaahdo. Aniga I don't want that useless time ama maarkino wasting time kaas dhan aniga diyaar uma yihiin. Waxa wasting time kaas diyaar uga waxa waaye howlahaas aniga igu jiro, ma fahanteen? Haddaa inaan qof la soo casheeyo u baahana, walaalahayaa joogo. Haddaa u baahana qof inaan la soo casheeyo, odagayaa joogo. Haddaa u baahana inaan qof la soo casheeyo, ciyaalkeygaa joogo. So I can't waste my time. Timekan waa qaali, saacadda waa cararaysa, saacadda waa aragtin soo maahan inay wareeganayso, saacadda waa qaali. Intaa naag xuna iyo nin xuna oo qaraabo ku een ku dhumi lahayd, waxaa ku fiican inaa adiga danahaada gaagaabka aad raactid. Waxa kaloo ka dacwoonaya waxa waaye naagaha alaabaha iga gato.
Daymanika white from Nigeria, Nigeria way ka sharciyeysan tahay, African way ka sharciyeysan tahay, all over the world way ka sharciyeysan tahay. Dee trademarking wax la dhahaa jiro, wax trademarking la dhahaa jiro. Trademarking haddii lagu dhaho waa 10 years to 15 years oo had soo socoto, qofna kaama soo daba saari karo, qofna kaama soo daba koobiyen karo. Marka gabdhaha masaakiimiinta oo alaabaha iga gato waxay ku sirmeen waxa waaye kareemka caaga lagu shubaayo. Markii aan arkino aad ma arkino kambaniyo badan la dhiilgarayn ama wax soo baran, dhibaatadaas ay leedahay. Iga raali ahaada, idinka wax ma soo baran nima dhahoy, laakiinse dadka jaahiliyaasha la hadlaya oo guruubyada ii furtay oo ma arkino dhahay one iyo two kala leeyahay. Wow, horta naagti ka Daymanika number two soo saar lahayd maba noolabo. Aniga hadda idin hadlaya naag meelaha wax ka xayeysiiso ma arkin oo dukaamada ka qaylqaylisa imanaysin, laakiin dadka iga dambeeyo, behind of my back, dadka taagan haddii aa ogaan laheedeen ayaa vila afaaraheeda ma soo geli lahaynina, ma fahanteen? Kareemka run ahaantii waxay naag soo walaaqday maaha. Number one anaa naag oo usoo horeeyo waxaan soo walaaqay maaha, waa wax kambaniyaal waaweyn ma arkino laga keeno. Markaa idin dhahay kambaniyaal waaweynna, waxaa la dhiilgaray dad ani iga waaweyn, hadday ahaan lahayd xag lacag, hadday ahaan lahayd xag maskax, hadday ahaan lahayd xag waxbarasho, dad ani iga sii waaweyn ayaa la dhiilgariyay kambaniga, ma fahanteen? Marka gabdhaha masaakiimiinta waxay ku sirmeen, mataqaanaa, one iyo two-ga ayay ku simreen. Mashiinta caagadaha samaysa ayaa waxay u kala baxdaa machine one, machine two, machine three, because markii caaga la sameynayo asoo balastiga waxaa lagu shubayaa mashiimaha. Marka mashiinta koowaad markay buuxsanto, mashiinta labaad lagu bilaabaa, ilaa mashiinta saddexaad, ilaa mashiinta afraad way buuxsamaysaa. Marka hadda one-kii waa kan, waa ii furan yahay. Wax yaraa idin tusayaa, wax yaraa idin tusayaa. One-kii waa kana, waa furan yahay, mujeedin? Waa kan one-kii. Kaa two-ga taqaaniinna waa kana. Labada waa furayaa. You see, gudihii waa ka same. Mujeeda ishayda yaa ka qaalisan, isha yaa ka qaalisan? Mujeedin, mujeedin, wejigayga yaa ka qaalisan? Waa kaa, waa mariyey, ma aragtiin? Marka caaga la sameynaayo mashiinta ayaa waxay u kala baxdaa one, two, three ilaa iyo 10. Marka naagta isku dayda inay soo caydo ama naagta isku dayda ani hadhowta ayaanay customer ka ahaa ayaanay waa isku fiicnayn, ma qoray ani, because waa idin sheegay dad iga waaweyn ayaa baashaan dhiilkeeda ku jiro, ma fahanteen? Dadkaasna ma yaqaanaan ayaanay wax ka gataan iyo ayaanay customer u yihiinba. Just one message ama one email oo la diro aa ku filan. Dadka aniga alaabta iga gatana adresyadooda waa la wada hayaa, yani data-da oo Daymanika dadka xidhana waa la wada hayaa adresyadooda. Inta lasoo qabta ayaa trademark lagu samayn karaa amaba askar hoose looga diri karaa. Marka ha isqaldinina, anagana hana qaldinina, ma fahanteen? Customerkana waswaas hana uga furnina. Waa kan caagada, waa tas, saasay u kala baxdaa, waa one iyo two iyo three iyo four iyo five, way kala yihiin. Marka naagaa dhahaayo one one only dhahaayo, waxa waaye caagada mashiinta koowaad samayso, mashiinta labaad samayso, mashiinta saddexaad samayso. Marka qofka kambaniga aniga share-ka igula ah hadduu idin arko idinkoo saas daldalaayo, email ayuu lawyerku dirayaa, lawyerkana meel walba ayuu dacwad kaaga furi karaa. Marka waxaa idin leeyahay, walaalaha quruxda badan, isku badnaada, productiga caynaysin joojiya, waana idin salaamay. Tan koowaad waxay ahayd lacagteeda inaa isku ceyni, lacagteeda isku caatay, haddana aan is caatay rabin oo hoole dukaamo afka ii kala haya. Tan labaadna waxay ahayd naagaha suuqleyda aan ii xamanaya codadka soo galtuwaay. Tan saddexaadna waxay ahayd productiga Daymanika oo la fake-gaa soo baxay iyo number two iyo number one soo baxay. No, wax fake-ga ma jiro, walaalayaal, waa one iyo two, waa mashiinta caagada samaysa oo keliya ta. Marka waa idin salaamayaa, sida quruxda badana ii garab taagantihiin oo ii jeceshihiin waa idinkaga mahad celinaya. Insha Allah video kala mid inta ku goona, sidaas iyo nabadgelyo.